Magaalada Nairobi, Islii meesha la leeyahay, waxaa la tilmaamay xalay toole, sida aan soo qornay, in lagu dilay wiil Soomaali ah. Raggii dilayna way baxsadeen sida la sheegay. Kenya dadka Soomaalida waa lagu laynayaa. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Federaalka Soomaaliyeed magacaa loo bedelay, waxaa laga dhigay Wasaaradda Awqaafta iyo Islaamka ayaa laga dhigay. Axmed Madoobe wasiir ku-xigeenkiisi amniga dowladda dowladdiisina wuxuu macnihii uu soo saaray macnihii war iyo warqad la yaab leh uu leeyahay, ma arkayse, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii dowladda dhufaysaduu ka soo saaray, wuxuu rabaa in gobolka uu qaso, in uu, ma arkayse, macnihii isku dira dadka inay isbaabi'iyaan, wax la aqbali kara maahan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, dagaalka uu kula jiro Axmed Madoobe bannaankuu yimaaday. Axmed Madoobe isagana kitaabadiisii ayuu la soo baxay, sida aan u wada jeedno, dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Marka meeshaasi goodi fara badan ayaa ka jira Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalku waa uu sii fogaanayaa, sheekadu waa hadhahadha. Ciidamada federaalka Soomaaliyeed mushaarka la siiya ayaa la rabaa in lagu qabsado. Yuusuf Wadani ayaa hadda qadka si toosa ugu jira. Yuusuf, soo dhowow. Ma arkayse, barihii bulshada ayay ka taagan tahay. Baraha bulshada waxaa weeye ciwaano badan waa laga, annagana xalay toole dagaal culusaana lala galay, laakiin alxamdulilah hadda weli waa ka badbaadnay, waa hadlaynaa. Maxaa ku daraysaa?
Waa salaamaya muwaadiniinta Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi nin dulqaata uma eg dirna uma lahaa jirin ee qaada warankii daylnaaye ka dagaalan maasada. Sax waaye, waan ogahay ninka la yidhaahdo kuwii ololay jiray ee qayladhaami jiray ee xumaaday ee daalimiinta naqday ee daayeerada ahaay ee ujeeda la'aan Xasan Sheikh urkacsan jiray, kuwiiyow dab ku qabtay, ma fahad? Waana sidaasoo wuxuu yidhi, waxaa la yidhi shaydaan hooyadiisa u dilaa la dhaha, ma fahad? Shaydaan baa hooyadii dilay, ma maqasheen? Wuxuu yidhi ninkii ma maqan, laakiin wuxuu dhahay shaydaanaan garanayaa, hau dhaha nin hooyadii dila waaya, habarti shaydaan dhashada cid la dila waa taan. Cabdulaahi Balwaan iyo Cali Aadan Muumin iyo dadkii tuuga, dadki dhiigga dadka ka macaashi jiro munaafiq. Cabdulaahi Balwaan waana kuu saxayaa, Cali Gaf waa afare, Cabdulaahi Balwaan waa aruuris, anaa jifo hoosiis ku dhana, ma fahad?
Maasha Allah.
Cali Gaf waa saa u sheegto, saddex waa soo sheegtay oo Wacaysaad ka tagta. Waxaa waaye Caddaan iyo Badhaalo oo qaybta qolada Hasana, Aruuris iyo Wacays waa afarta, ma fahad?
Sidaa ii saxda, waa ku mahadsanta.
Marka nimankii daalimiinta ahay ee ninka la yidhaahdo ummadda dhibaatayn jiray ee dadka yaga joog iyo jiif u diiday, islaamaha soo kici jiray ee dadweynaha soo dadka kici jiray ee dowladdii oo degani ummaddii oo nolol haysataay ee ninka la yidhahdo dadka soo kici jiray barihii bulshada ka saari. Waana sidaadana ibliisa noocaasta.
Waana maray taageeri jireen miya?
Waxa waaye taageeranba waa ku ceejiha, waa tiiyoo la qalatay, ma fahad? Marka yacni waxay ku tusaysaa dulqaad la'aantiisa iyo damiiryaradiisa. Meeqa sanaa dadka la eedaa? Waxaad ogeeday Maraykanka dhacayo, Ingiriiska ka dhaco, ninka la yidhahdo lays eryadaa, qof baraara bulshada lama xiro. Waxay ku tusaysaa ujeedadoodu dadka inaysan dowladnimo iyo wax toosisayn. Baraha bulshada waxbaa lagu toosiyaa, annagu dadkaan toosina, ma faham? Marka gabadhii adooga iga horeysayna waxay tiri habrii dharka gudguda xaggee aada? Xasan Sheekhaa barakacsha, xaggee aadi lahaaye? Xasanaa barakiciyo guryihii yaa laga alaabtay tuka ku sitaanaa kuu sheega. Marka reer Muqdisho waa in la weydiiyaa, reer Muqdisho waa in la weydiiyaa sideedaba
Aad iyo aad.
Dhaqaalo maxaa idin kordhay? Nolol maxaa idin korortay? Sharaf maxaa idin korortay? Dowladnimo maxaa idin korortay? Waa in su-aashaa la weydiiya. Mab laydin barakiciyey? Ninka la yidhaahdo nin baa hadda ka hor ninuu qoraha kaa ka gato laba halaad oo carsanuu ka wata, marka oo hala dhali raba. Marka haliyo iyo xagguu quunsado u dhahay hebelow ceyr ma kaa dhiga, laba xabadood iyo ku dul ridow dhahay naag ma kaa dhigow dhahay, yacni wuxuu yacni saabooley ma kaa dhigow dhahay. Marka yacni waxa waaye dadki Asiga u ololeyhayay, kuwii daba joogay, kuwii ninka la yidhaahdo qayla dhaamihayay, ayagiyo ku geegay iyo meel kale mara waaya. Xasan wax allaale wixii dhulka yila duu qaatay, guryahoodii u dhaadhac, ma fahan? Marka waxa waaye ninka la yidhaahdo bare bulsho Xasan wax ka qaadi maayo. Ee nimanka Afrika joogo masaakiinta oo Cabdullaahi Balwaan oo South Africa joogo iyo nimanka ninka la yidhaahdo Cali Aadan Muumin oo miskiin oo ninka la yidhaahdo ee calooshu shaqaysta iyo waxa ninka la yidhaahdo shaaribka ku qaadaha. Laakiin dadka dibadaha jooga de annagu dowladaan leenay, ma fahan? Soomaalinima haddana ninska tegi karnaa, ma fahan? Ayada dhinac uga bixi karnaa, ma fahan? Laakiin annagu systemka dawliga aan naqaanaa, meel loo dacwoodaan naqaanaa, dowlado iyo dalalna dalal aan canshuurta bixino, canshuur bixiyaalkan aanan, ma fahan? Annaga dowladahan la joogna nagu xisaabtamo. Aawo ma aragtaa Kamala Harris iyo odagii kufkufa iridaa ka saarna? Maxaa annaga ninka la yidhahdo Xasan Sheekho maskiino midda waxa waaye NGO waste. NGO waste waxaa la yidhahdaa dadka aan waxba xeerin. Qofku hadduu NGO ka shaqeeyo qof
Laakiin dadkan hadda hawada laga saaray, lamber 1 ciwaankan hadda aad ka hadlaysid ayaa dagaalka kow lagu furay, ilaa iyo xalay lala dagaalamayay iyo shalay, laakiin waxba laga qaban waayo.
Yacni waxay daliil u tahay waxaa horta sideedaba adduunkan waxaa lagu joogaa aqoontaada iyo dadnimadaada iyo qaabka aad barnaamijkaaga u fulihayso. Nimankan isaga juri jiray waan loo nimankan kaleeto waan tallaabaan loo qaadinoo dowladdii hore Farmaajo iyo danaysa ka lahayn ma ogiye, oo dad iska dimuqraadiyiin oo dad faakaysaayo fikir horka alla ay u arkayeen ma ogiye. In ciwaan laga xiro wax meel ma jirto. Xaggee u dacwohayo ninka Soomaaliya jooga, ninka South Africa jooga intuu u dacwohayo iyo ninka Turki jooga af Turki miyuu yaqaan? Lama ixtiraas. Marka yacni waxay daliil u tahay qofku waa inuu isticmaalaa aqoontiisa iyo dadaalkiisa, waana inuu israjisgareeyaa oo warbaahinta iska rajisgareeyaa. Annagu dood baan dhiibanaa, laakiin warbaahinta kama hada. Annagu waa ka doodnaa warbaahinta, waa baan faraqaynaa, laakiin ninka warbaahinta adminka ka ninka haayo oo iskale platformka iskalihi waa inuu soo sharciyeeya, ma faham? Suuqa madoowiya waxay barteen ninka la yidhaha suuqa eriga nool lagu qalo, eri baktiyaa suuqa Bakaara lagu qali jiro miya? Waxaasay ka wari jireen Bakaaraha qaybta eriga nool lagu qalo kulaa, waxaasaa weriyaal dadku ahay, ma faham? Marka uu og yahay Xasan Sheikh dadka ka jilacsan wuu og yahay, lugtoona la kormaraa, ama buush deganaaw ama bac deganaaw ama xawaala ku jir. Xasan waxaa kaa badbaadi kara diin iyo caqli iyo dadnimo iyo damiir kaa badbaadi mayo. Waxaa kaa badbaadihayo inuu tolnimo kaaga boqo iyo inuu dowlad kaloo gaalaa kaaga boqo, ma faham? Marka wuu ku ceeboobayaa dee, ceebna wax kama dhigto. Dadkii masaakiinta ee Jarmalka jooga waa ka raray, dadkii muwaadiniinta ah ee Jarmalka joogay ee noloshooda maxaa islaanta gurigeerina la dumiye, maamada booskeedii la dumiye ee la qaatay, ninka la yidhaahdo wiilkeerina Jarmal laga soo tarxiilay. Dowladnimadu maxay u arkaysa? Dhibaatadaasoo dowladnimadu arki mayso. Sababteeda dowladnimadu waa inay wax bedeshaa, waa in noloshaada wax ka bedeshaa, ammaankaaga waa inay wax ka bedeshaa. Sababta dadkaani dadka sababta argagixisada ay dadku galayaan inay kamid tahay wiilkaasoo iskuul jiro guriga hore la dumiye, waxa uu arkayaa doqomaysi, wuxuu aadayaa meesha ugu dhow wuxuu ka helay, soo ma? Waa siday tahadde nin waliba geedkii u gaaro qabsahaya, soo ma? Haddii dowladnimadii lagu ilaali waayo, lagu protect garay waayo, dowladnimadii hooskeedii laga saaray oo ninka la yidhaahdo dowladnimadii kusoo jeestay cadow ku noqota, muxuu sameeyaa? Waa inuu qaybta kale ka soo jeesto. Wuxuu iri amuu rakuuc amuu rajuuc, laba radi anuu roge. Waa inuu qaybta kale aado, weji kale male. Dadku waana dhalinyaro, waxaana Soomaalidu 20 jir intuu geed ka boodo tala ka booda, ma fahan? Meesha aargoosa kariyu tagaya. Marka waxay kutusaysaa meesha inaan dowladnimo ka jirin. Anigu hore meeshan gaangi baa haysta, caloosho shaqaystayaal baa haysta, dad waxaa haysta waxasha Hawiye waxuma taraan oo reer Muqdisho waxuma taraan oo Soomaali maxay tareen? Bal intaasoo kun oo hektar aa dad laga kiciye, meel station boolice laga dhisa hala keeno. Dadka cid goormaa la bilaaba? 2 sano ka hor, soo ma ahayn?
Yuusufow, laakiin ugu dambayntii waktiga oo 3 daqiiqa nooga dhiman stuudio oo isxiraaya daraaddii, Ingiriiska wararkii aan sheegi jirnay baarlamankiisa wuxuu taagan yahay waa dembiilayaal Tuugo liidata, Shabaabna meel kama qabsanin, been bay sheegeen ay baarlamanka ka leeyihiin. Xasan iyo kooxdiisu waa tuug. Warbixintooda 2023-ka ilaa iyo hadda waa tuugo liidata oo lacag naga gurbisanaysa keli ah, welibana waa macnihii criminalis bay leeyihiin. Ka waran?
Waa runtood. Waa inkastoo Ingiriisku uu ibliis yahay oo ibliis iyo shaydaan meesha isku arkeen oo Ingiriisku ay ibliisi yihiin malcuuniina, laakiin waxa waaye xadiis ah waxaa jiray ninkii saxaabiga ahayoo shaydaanku ibliis ku yimiday oo yidhi nabigu alay slat salaam run buu kuu sheegay, laakiin waa ibliis. Ma fahad? Ingiriisku runow sheegay, laakiin waa ibliis. Horaana u sheeg, Xasan Sheikh iyo dadka la joogaahi ayaga iyo Axmed Godane iyo Cali Dheer waa same shit. Ninka guriga kaa dumi oo katarabiil kaaga dumi iyo ninka miina ku xiro waa same. Ninka nolosha qof shaqaysato dadka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaan ku leeyahay, dadku joornaaladay cunaya. Ma fahan? Ninka dadka gaajeeya, ninka barakiciyo, ninka la yidhaahdo dukaamadii nimankii waxaa ku gabagabayhaya kuwii Xasan taageeri jiray oo qoladayda ahay, dukaamadoodii dhan albaabada la isugu xiro, ilaa 20 wiilna waa laga dilay oo dukaamada gadaysa, kuwii Xasan u ololay haya. CCTV camera ku xiro ku qasbay. Shabaabna iyo yimidaan idhaha ka fura, ninkaa ka furna madaxay ka gooyey. Abgaali Habargidi keliya. Anigu jinfada ninka warwareega maa, wiil aan qaraabana oon jinfo hoos isku nana kamid CCTV fiirada ka furaale, Xasanaana ku amray. Marka wuxuu yidhi waxa waaye ninka la yidhaahdo waxay sameeyaan nimankani, waxay ka fikiraan keliya meesha joogaahi waxay ayagu cunaan. Marka ninka Xasan u shaqayhayana waxa waaye Xasan unba u shaqayha, Soomaali uma shaqayhayo. Sababtay tahay ammaan ma jiro oo nolol ma jirto oo ninka la shaqa ma jirto oo ciidan ma jiro. In tuuganimada meeshaanan ka sheegi jir, nimankan waa argagixiso, soo ma dhihi jir? Xasan Sheekh gabartiisa ninka bixiya ma taqaana? Ninka bixiyey ma taqaana? Cabdullaahi Cali Gacalale waa ninka keligii Galcad dukaanka kule. Cabdullaahi Cali la yidhaha, ilmihii gaartiisuna waa Shabaab, asaguna waa Shabaab. Ninka la yidhahdo Cabdullaahi Cali Gacal Geedi Faradar baa la yidhahda, ninka guddoomiyaha ula ilmaadeerya oo Cabdullaahi Xoog Yaraa oo Cabdullaahi Ibraahim Gac iyo Cali Gacala kala dhaleen. Ninka gabarta Xasan Sheekh bixiyo ah oo gacanta taag oo ina oo ninka la yidhahdo. Marka waa markay ila taga odayaal Celi Gaf yaa kulaha Shabaabaa naga soo hormaray. Odayaal Celi Gaf haa meesha tageen. Allah waa barbarka Shabaabkaas kulaha odayaal Celi Gaf ayay yimideen. Cabdullahi Cali Gacal Geedi Faradar wiilkii Makamadoo baa bixiyey. Geedi Faradar Axmow ninka la yidhaahdo waa iyo Geese Axmow asaa bixiyey oo nimanka reer Daamcad siiyey oo reer Maal Xuseen Rooble siiyey. Ninka igu beeri karaa ha yimaado.
Madaxtooyada marka macnihii madaxtooyadaba Shabaabaa gabadhii
Waa Shabaab, waa guri Shabaab, waa guri Shabaab. Waxaa madaxtooyada ilaaliyo Xasan Sheekh ilaaladiisa gaarka ka mid a wiilka Cabdullaahi Xoog Yar iyo oo Cabdullahi Ibraahim Gacal, ninka guddoomiyaha Galcadii Masagoyka, Cabdullahi Ibraahim Gacal Geedi Farad aa ilaali. Waxaa ka mid a walaashii wiilkeeri oo ina Yaasiin Maxamuud Iilaha ayaa kamid a dadka ilaali.
Marka Ingiriisku way ogaadeen marka markay leeyihiin
Way og yihiinba Ingiriisku, way dhexgaleen ilaa Ingiriisku Shabaab yaa keen, Shabaab iyo Alqaacido argagixisa yaa keen, reer galbeedka Ingiriiska Maraykanaa keeneen. Xaggee ka yimid? Hillary Clinton aa tiri annagaa samayna Alqaacido. Waa duubanta hadda. Anigu ma ahayd, anigu waxaan ku hadlaya waa waxaan meel ku oga, ma faham? Marka ninka gabartiisii Shabaab bixiyeen, ninka dowladnimo ka sugayahay waa nin guu jiro. Gul baa Soomaalidu rajeeya. Anigaa laygu imaa Cabdullahi Ibrahim Gaclabi.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Yuusuf Wadani ayuu ahaa, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Wallahi waa runtiiska waran. Hey, muddo waxaan sheegaya Ingiriiska isagaa maanta caddaynaya Shabaab, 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 Villa Soomaaliya, Shabaab, Shabaab. Ingiriis isagaa caddaynaya waa hadha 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 weeye baraha bulshada dagaalka. Annaga waa hadlaynaa. Waxaa weeye macallinka lugay wuu joogaa dagaalkii dheeraa, laakiin Xasan kuwii shalay sacabka u tumaayey ayuu kabaa la dulmaray. Hadha hadha heestii 2 sano hadda ka hor aan sameeyey.
Xilligan baxaya halganka aynu ku sugannahay tiirta.
Hooganka xilligan baxaya halganka aynu ku sugannahay.
Xaruunka masarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani. Hugunka xilligan baxaya halganka aynu ku suganahay tiirta iyo ciil xargagay xaruunka masarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani. Hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada.
Hadha hadha waa xumaanteeda, hadha hadha.
Hada hada halisteeda gaarka hada hada xeelaa qaxaya hadhaadu waa hoteela holcaya hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda hada hada halisteeda gaarka hada hada xeelaa qaxaya hadhaadu waa hoteela holcaya. Xiinka hurinaye sarqaansan habowga midkaan ku suganahay hagardaamada nagu xeeran habeenisu naguma xirine xaqabkeeda bixiya bixiya axyaa wadani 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 axyaa wadani axyaa wadani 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 axyaa wadani. Xiinka hurinaye sarqaansan.